Safiirka Maraykanka u fadhiya Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, wakiilo ka socday bulshada rayidka, ganacsato iyo aqoon-yahano ayaa ka qayb galay madal looga hadlayey siyaasadda Maraykanka ee Afrika, waxaana soo qabanqaabiyey Machadka Cilmi Baarista iyo Siyaasadda ee Muqdisho Institute for Research and Policy Study. Madasha waxaa si qoto dheer loogu lafaguray siyaasadda Maraykanka ee Afrika, gaar ahaan Soomaaliya, waxaana su-aalo ku saabsan siyaasadda Maraykanka ee ku wajahan Afrika iyo Soomaaliya la weydiiyey safiirka Maraykanka, iyadoo laga ambaqaadayo shir madaxeedkii hogaamiyayaasha Afrika ee Washington. Yaasir Maxamed Cabdiraxmaan, madaxa Machadka Muqdisho Institute for Research and Policy Study, ayaa ka warbixiyey madasha iyo doodda maanta lagu soo bandhigay.
Mowduuc maanta waxaa ku saabsanaay siyaasadda Maraykanka ee Afrika. Waxaa nagala soo qayb galay safiirka Maraykanka ee Muqdisho joogo, Larry André. Wuxuu ka hadlay, maxaa la dhahaa, siyaasadda dowladdiisa qaarad ahaan Afrika iyo gaar ahaan Soomaaliya, wax ay ka qabtaan iyo waxyaaba ay jecel yihiin inay kasii qabtaan mustaqbalka dhow. Waxaa kasoo qayb galeen ururada bulshada rayidka, waxaa imaadeen, maxaa la, dad mas-uuliyiin dowladda ka tirsan, xildhibaano aqalka sare ah iyo aqalka hoose ah. Waxaa yimid bahda waxbarashada, jaamacadihii iyo madaxda ugu sareysa jaamacadihii iyo ganacsato. Waxaana sharaf noo ahayd inaan kulankan machad ahaan aan agaasino oo qabanqaabino. Waxaan rajaynayna Ilahi idinkiisa, insha Allah, biidni Illahi tacaala, inuu joogteyno, aan naqno madal, maxaa la dhahaa, Soomaalida dhexdeeda isku waraysato, beesha caalamkan ay ku waraysataan hadduu Ilahay, insha Allah. Aad umahadsantahay.
Qaar ka mid ah xubnihii ka socday ururada bulshada rayidka ayaa ka hadlay doorkooda iyo muhiimadda madashan ay u leedahay xiriirka Maraykanka iyo Soomaaliya.
Runtii madashan waa madal aan dhihi karo way mudan tahay in waqtigeeda la qabto, sababtoo ah siyaasadda Maraykanka iyo siyaasadda Policy of Africa waa inay yacni qaabka ay u wada shaqeeyaan in la helo muhiim waaye, because haddaan nahay civil society-giina waxaan ku dhiiranay inaan yacni aan su-aalo ka weydii karno ambassadorka dalka Maraykanka, His Excellency Larry. Marka ambassadorka runtii su-aalihii uu ka dhawaajiyey iyo jawaabihii aan uu dhiibay iyo su-aalaha annaga weydiinay, runtii waxay ahayd midaan intooda badan aan ku qanacno.
Waxaana noo hirgelay shirweyne aan kala soo qayb galnay safiirka Maraykanka oo waxyaalo badan oo noo qabtay madaxweynaheennii Xasan Sheekh iyo waxyaalihii loogu talagalay iyo anigana dhammaystirkii aan dhammaystiraynay iyo ereyadii oo waxyaalihii oo laisu soo jeediyey. Conversation oo la wada hadlaya ahayd oo su-aale iyo jawaabo la isuga jawaabaya, aadayna u wanaagsaneed inaan ka qayb galno. Waxyaalaha wadanka ka maqan anaga civil society maadaama aan nahay aan ka warqabno inaan ka hadalno waa.
Safiirka Maraykanka ee Soomaaliya ayaa sheegay dhinacyada dowladda Soomaaliya ay ka taageeraan, waxaana uu sheegay in iyadoo laga ambaqaadayo shirkii Aqalka Cad ee Maraykanka iyo hogaamiyaasha Afrika la isku raacay in la xoojiyo xiriirka ka dhexeeya labada dhinac.
So in general, for the African Leader Conference, the White House's intent
Marka si guud loo fiiriyo shir madaxeedka hogaamiyaasha Afrika ee Aqalka Cad, Maraykanka waxa uu doonayaa in la xoojiyo xiriirka Afrika iyo Maraykanka, oo Soomaaliya ay qaybta ka tahay. Marka loo soo daadego Soomaaliya, waxaan muhiimadda siinaa saddex dhinac oo kale ah: ammaanka bulshada Soomaaliyeed, kobaca dhaqaalaha iyo fursadaha, horumarinta dowlad wanaagga iyo dimuqraadiyadda Soomaaliya.
Revitalizing the Somali governance and democracy, delivering services, strengthening a free and open international order.
Sada Cabdi Taaliil, Universal TV, Muqdisho.